Nin culimo Soomaaliyeed ka mid aan saliidda u geeyey, hadda ka hor ma sheegin. Waxaan ku yidhi, "Qur-aan iigu tuf." Markaasuu yidhi, "Bismi illahi araxmaan araxiim. Ilaahayow, intaan yaraa ilaa da'dan aan soo gaaro, intaan Qur-aan akhrinayay ayaan ku tufuu," yidhi. Bismi illaah. Saliidda marka dadka ay la yaaban yihiin, annagana kheyr badan oo soo shaxaadnaa. Midkaan arkayna Sheekh Khadar oo kale oo maasha Allah salaatuleyl tukanayo, waa la hoos dhigaa, waxaa leeyahay, "Maasha Allah, noogu tuf." Ma garatay? Marka walxamdu lilah, xataa dumarka jimca imaado waxaan dhahaa, soo saliidda lagu tufo, u niyeysta qul walla. Qofka afkiisa la saaran yahay, Allahu aclam. Anna dadkeena caafadana muhiimaddeena ay ku jirtaan, dadkaasi imaanayo aan caawinayno. Idan dadka inay caafimaadaan maxaan faa'iido ka helaynaa? Waa meeshaa noo kala kacayso, dad badanaa nagu soo xirmaayo miya? Laa wallah. Waxaan raadinaynaa axabu annaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Mideeda kale, walaalayaal, anigu Ilaahay fadligii faanna igama ahan oo dee wixii jira in la qaraa fiicane. Ani nicmo iyo alaab moofo marag ku jirto, alaab isdul saarana ka soo tag. Aniga Kenya shaqo kama soo doonin. Haddii xaqiiqada laga hadlo, waddan Qatar lagu magacaabo ayaan ku dhoolaa. Saddex guri la isiiyaan deganaa, weligay ijaara ma degin, weligay saliid iyo bur iyo sokor iyo weligay ma soo iibinin. Bal wixii iga soo haro, Soomaalidu duruufaysano meelaha joogjooga markaas imaaday, ana iga qaadan jirin. Ilmahaygu weligeed dhar uma iibin. Mid Carabiyaed baa iska imaanaysa, waxay leedahay, "وين الأطفال حق الشيخ؟ كم أعمارهم?" Waxaan ishaysaa ugu xadayaan, dhar cusub oo qaaliya loo soo gadaya. Fawaazi Cabdillaah iyo jeebkooda lacag ka buuxday ii imaan jireen. Markaan fikir, waxaan isiri, kuwaan horta haddii wax sisiiyo ay ka caada dhigtaan, way kaa halaabayaan. Horta Hargeysa ku shub, waxbarasha meesha u geey. Anigii soo maahan dee meelaan wax ku faafin karo, diin ku faafin karo, dad wax ku bari karo, xorriyaddeeda aan qaadan karaan aan qalbiga ku qabtay, way anfici weyse, waayo dadkaa ii baahan. Ani waa dhergsanahay, dhib ma qabo. Kabahii waa la soo gadaa, khamiiskii waa la soo gadaa, lacagaa la isiiyaa, gaari oo Prado cusub oo markaas lasoo zero mile ayaa la ii soo gaday, laba basaa la ii soo gaday, mid ka mid a aabbihii kaga ducaystaa u geeyey. Waa nimcaysana. Kadib waxaan doortay meelaan Soomaali ka arkaayo wax ku tari karo inaan tago. Turkiya oo cidna aanan gelinayn iska tagay, meel Kajoran lagu magacaabo, Yaayla Mahaleyse xaafad lagu magacaabo iska tegay. Wixii Ilaahay sii baan guri ku iibsaday, majaalis Qur'aana meesha ku taagay. Waxaan aad u jeclahay guriga.